Oranaya hal kelmad baa maskaxda laga gasha Habar Jeclo dhan. Amarnimad garan kelmadda. Walaal wadani baad walaalaysaaye, inaan wanaagsan baa tahay, walaal habar Yoonis ka tahay. Kama adu maxaa odhan lahay markaa?
Oo de wadan idinkaaba ku jiray, ma wadani maaha Habar Yoonis oo keliya?
Ka dhaadhici mayso dee, ka dhaadhici mayso.
Maya, waa qalad, waa qalad walaala. Sida haddii lagugu yidhaahdo waa qalad. Midda kale,
Waxaa la yidhi annagu macal baraha bulshada lasoo dhigay, soo dhegeyso, ninkii ugu weynaa waa soo dhigay. War eer, waxaan ku yidhi xafladii markaad tagtid, walaal inankan wadani buu taageeraa, walaal Habar Yoonis ka tahay. Xisbigu xisbi reer baa mise waa xisbi qaran leeyahay?
Maya, xisbi qaran leeyahay weeye.
Haa, haddaba
Qolo walibana way ku jirtaa in adeer i dhegeyso, cabeer baan ku dhegeysanaya. Qolo waliba way ku jirtaa xisbiga Wadani. Qof walibana xisbiga laba walaala ah baa qof waliba xisbigu raba taageeri karaa. Qasab ma aha inaan xisbigaas hadduu nin qabiilkayga ahi wato aan taageero aniga.
Cabdilaahi Beelo, waa ku salaamay saaxiib.
Ya.
Ma ninkii dekada Berbera?
Waar haa, waa giraantii hore. Niyow.
Jeclaale xusbiga.
Balina tan mudka yarga ku dhahda, anuguna hadalnayn badan ba xagoysan.
Dumarkan uu siiyey waa habar lamaanteedi marka
Hadda waad soo gashay, maxaa ii aamusiinaysaa?
Muudgal, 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 muudgal.
Warmee guuxow, labada gabdhood si wacan bay u hadlayeen, labada gabdhood ee sharafta mudan ee ilmadarrada iyo Mulax Beele.
War habar lamaanteedi marna waan istilaa.
Hadalkooda ha dhamaysteen, markaasaan soo gelinaa insha Allah.
Marna way nafisaysaa, iska daya, marna waan istilaa, marna way nafisayaan. Na hadal hadal.
Warmee gabdhaha, wallahi gabdhaha Mulax Beelo, labada gabdhood wallahi si wacan oo wanaagsan oo
War caawa laga bilaabo waxa ka dhigaya halkaas fadhiyaya. Na hadal, gabadha ka hadal, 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 muran caawa dhan hadal, iminka sheekay wadadu ii wad.
ula hadleen
Ina adeer, horta waan idin dhammaantiin waad mahadsantihiin, inamadeedii baad tihiin, laakiin waxaan kuu sheegaya in adeer xisbiga Wadani ma aha qabiil keliya ma laha, Somaliland oo dhan baa ku jirta. UCID sidoo kale, maxay ahaydee ii sheeg, Kulmiye sidoo kale. Qabyaaladan xun ee idinkeedin dhex taaqa Isaaq dhexdiisa.
Hadalkii ma furin. Waxaan ku uri, xagaa ku aragtay xisbi la leeyahay walaalina wanaagsan baa tahay, wadani baa taageertay?
Dee waa qalad baan ku yidhi in adeer, waa qalad. Dadka saa kugu yidhina ma aha macnaheedu inay dadka Habaryoonis oo dhan ee xisbiga ku jira ay saa wada aaminsan yihiin. Waa qalad in adeer in dadkii la kala sooco.
Yani keligii ma aha, waxaa lagu yidhi boqolaal dhalinyaro oo taageera. Weli ma arag Kulmiye mid la dhahaa, weli u cidna la yidhahdaa ma arkin. Ee waxyaabaa jira, eeg, waxaa jira bari 8 sanaan mucaarad ahayn adeer, 8 sanaan mucaaradka ahayn, waxaanu iska ilaalin jirray inaan magaca Habar Jeclo ku ololeyno. Hadda hadalka amriga dhuux Siilaanyo ma ogoleen inaad magaca Habar Jeclo ku ololeyso.
Laakiin waad ku ololeyn jirteen dee in adeer, runta marka la sheego.
Inaad dhegeyso maaha, inaad dhegeyso. Waa laba gruub baanu kala hayno. Haddaan saa mise ku dhahno Habar Jeclaanu nahay, xisbiga annagaa leh, Jibraal kordha codka igu ridaya noogay odhanaya hooyada annagaa wasna baxe ma ahayne. Waxaa laba qolaanu hayno, gruubna waa gruub Habar Jeclaha oo shirar qabsanaysay, gruubna waa gruub xisbiga u ololeynayay. Iminka idinku eeg, waxba ma diidana, war afkiina wax inii diidaya, afka Baabulahi arkaya iyo Caddo Guda arkaya iyo arkaya.
Inaad xaafad walba qof xumi wuu joogaa. Baabulaahi iyo nimankaa kuwo la mida baa jiro xaafadaada ah, xaafadaha kale Isaaq ah, wax ceebka saliini ma jira in adeer.
Aniga kuwaygu waa huwan. Aniga nin quraan haysta waxa la eedaya silindo wuxuu dhahaa hooyada cibaada la eedaa.
Sida dhowr baad haysataa, anaga kuma magacaabaya. Anigu hadda culays bay iguma hayaan. Aniga nimanka nin social media ka hadlaya oo qolkiisa u danaynaya, aniga culays bay iguma hayaan adeer. 100 baan arkaa intaa Garxajis caaya, mana ka damqado, because waxaan ogahay dee 100 ka fiican inay jiraan.
Haya.
Marka in adeer dadka xunxun lama dhegaysto, waa waayo qalbigay kaa wasaqaynayaan qalbigaaga. Meesha anuu hadda TikTok markaan galo, qolkaan arkay wax fiican lagaga hadlayaan soo galaa. Hadda qolkaaga waxaa soo geliyey gabadhii sida wanaagsan u hadlaysay iyo adigoo xoogaa xaraaradda ku yaro kacsanayd.
Marka hore israaday, marka hore israaday, marka hore israaday.
Marka in adeer waxba ma kala lihin, inaga iska daaya.
Kalena dee siiyo warka.
Waxaa laydinka rabaa Isaaqow dadka idinla la Somaliland
Maadheemana miyaan ku maagay? Dadnima maqlay waa lagu maagay. Maadheemana miyaan ku maagay madeer?
War Mulaaxow, dadka kalena dee u qaybi walaa, dadka kalena sii ilaa maanta ku dhegeysanayane.
Alla ma
Waa idinka baxayaa walaal, waa
Mulax Beelow, anuu su'aal baan ku weydiinayaa.
Og salaamo walaashay.
Horta dagaalkan Ceelafweyn waan u ducaynaynaa, dad walaalo wada degan weeyaan oo dadka iska xiga marka reality-ga laga hadlo.
Hay.
Laakiin ma la odhan karaa haddaan xagga siyaasadda eegno, Mulaax Beelow, jeegaanteenii baa lala dagaalamayaa, giraanteenii hore ee isbahaysiga ku dhisnayd ee Ciise Muuse iyo Habar Yoonis iyo Muuse Abukar baa lala dagaalamayaa? Mar haddii Cali Saayidna dagaal laga furayo, Ceelafweynna aan la joojinayn, xagga siyaasadda lafteeda laguma ku jirtaa, waad odhan kartaa?
Inadeer maya, dadkan habaar baa haysto iyagana iyaguna saa idin socon, Habar inoo soo qoran, anaguna maanu oqon Habar Jeclo ayaa wax nagu soo dhex tuuray. Deegaana iyo balaayaan isku qabsanay annaga. Wallahi haddii Muuse sheegaysa macalbuur madow baa maca naaf garan.
Iyaga macalsidoonkooda afkaran waranaha habaarkaana haystaa. Weli waxaa nagaga sii daran habaarka kale.
Reer Cali Saayibe oo kun iska dhameeyey, maxay iskaga dhameyn weydeen xitaa?
Waa dhegeysanayo, habaarkaana haystee.
Weliba iyaga dowladdaa isku dhegeyso, weliba iyaga dowladdaa isku dirto, labadii nin ugu horreeyay dowladdaa dishay.
Hadalka dhegeysanayo, waxaan ku uri
Wixii way iska dhameeyeen, waxay ku lahayn dowladdii naga dhex baxa, inagu maxaa
waa dhibaatada nagu waxaa nagu haya annaga guddi laga guddi habar socdo Burco ka timaada iyo guddi laga guddi Raxisho Burco ka timaada. Waa dhibaatada nagu weyn ee galbeedka ka yimaada galbeed. Waa dhibaatada ugu xun noo keena annaga. Halkaa nabad la xidhayaa, dad ba la dhaarinayaa, garan maayaan. Waa reer magaalada dadkii wada keena. Maalin dhawto dagaal baa dhacay, nabad baa la xidhay, labada dhinac waa la wada deganaa. Darawla la yidhaahdo halka oran lahay soo wada laabta magaalada, ku wada dhaarta magaalada laftigeedii ku dhaarta baa leeyahay, magaalada ciirifka kale ku dhaarta, qolayna magaaladii jooga, qoladan kalena ilaa amar dambe, ilaa ciidamada dowladda loo weydiinayo amar dambe aanu sugaynaa. Xagaa ku aragtay nin gurigiisa TikTok lasoo dhigayo?
Inaad wax maynii sheegaa.
Kuwan kama dambayso, Musabixi baan ka dambayn, wallahi baan wadanina ka dambayn, habaar kala haystay maad iska daawanun.
Yaa ma daawanayna, dadkaygoo dhimanaya, laakiin anu caqli keenayno odhan lahaa inagu heshiiya, dadkan iska dhex saara ee odayaasha inii imanaya iska saara.
Baalkii kubaaxo.
Ya.
Qoladaas.
Ciise Muse.
Habar Awal mushkiladda Somaliland
Hadal saa ku yidhi wuu ku safure hadalkii yidhi waa jeegaantii Garxajis iyo Ciise Muse.
Mushkiladda Mushkiladda Somaliland dhex talaba waa idinka, waa Habar Awal, cid kale ma aha.
Bara war odhanaya dee waxaa tahay dadkii jeegaanta samaystay weeyaan. Annagu marka waddanka maamulaynay masaxyo mijuun kala lahaa.
War goormaad Maamulaysin waddankan?
Wanaga markayna Cigaal iyo Axmed Yuusuf Yaasin joogeen.
Ina Cigaal miyuuna ahayn ninka reer Sheekh Isxaaq xumaanta iyo xinka iyo isnaca iyo kala qaybinta iyo xumaan oo dhan dhex dhigay miyuuna ahayn?
Eeg adiga inaad dee anuu nin habar wax maantaysu haysaan uma kuma daweyn karo, laakiin anigu markan meesha maamulaynay.
Maya. Isaaqu iyagoo intii Ilaahay abuuray aan isjeclaanin bay waxay isjeclaadeen 8 sannadood ee sanamta bay isjeclaadeen oo mise dhammaan isku dhukadeen. Deetana wadankii bay ku guuleysteen oo ujeedkoodii bay gaadheen oo deetana Somaliland ayay maxaan dhahday ku guuleysteen, macnaha halgankii bay ku guuleysteen oo deetana dowlad bay dhisteen. Deetana in Cigaal baa madaxweyne noqday.
Sax.
Miyaan Isaaqi reer reer isku dilin? Reerreerkii berigaa la isku dilay tan maanta ilaa maanta aynu u taaglaanahay mayna ahayn? Iminka Habar Jeclada iyo Habar Yoonis way isku taadaa. Listen, war listen, listen. Habar Jecla iyo Habar Yoonis way isku taadaa, way isximisaa. Habar Aboshii Garxajisku way isximiyaan, Arabkii Ciidakule way isximiyaan. Waxaasoo dhan in Cigaal miyuuna sameynin baalkii?
Qaadirey, Qaadirey, u kaadi, u kaadi, Qaadirey, waxbaa kaa khaldan inaadeen.
Maaha.
Ina Cigaal waqtigiisii.
Mushkiladii ugu weyneed ee Somaliland dhex timaadaa In Cigaal buu ahaa.
Habar jooga, jooga. Habar jooga, jooga.
Kursiguna ku adkaysanayay.
Tawakalow, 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 ma hadli kartid. Dee Nuux ninkaa reer Barbaraya, ninkaa Qaadira wada hadlaya, meesha hablaa saaran, meesha noog iyo buuq iyo qeylo maran. Haddii kale dumarkan uusanaya iska dega, haddii kalena labada nin baa wada hadlaya, gabadha tawakalow.
Mushkiladda ugu weyn ee Somaliland dhex taala in Cigaal baa sameeyey, Ilaahu naxariisto.
Okay, Ma dhamaysatay inaad waaye meesha iga googoosanaynayo. Ina Cigaal inaad muu samayn ee dad baa sameeyey.
Haye, ku soco.
Ina Cigaal Boorama lagu soo doortay, Isaaqoo dhan baa soo doortay. Kuwii soo doortay baa markuu hadaago Boorame, markuu Hargeysa saawi ma yidhaaheen hooyadii annagaa wasna waanu ka tuureen? Hadda Boorame kusoo doorteen. Markuu saa u yimaadeen Hargeysa ayay qoryo gurteena yidhaaheen baabacooyinku madowyey nama maamuli karo, ayay ku bilaabeen, ay Hargeysa ka bilaabeen dagaal. Marka maxaad ina Cigaal
Dadkii uu madaxweynaha u noqday soo isma ilaynin oo isaga dartiis isma ilaynin?
Dadkiiba hadalkayga dhegeyso, odayaashii Boorama kusoo doortay ayaa intuu gaariga la soo socday Hargeysa xabadaa ugu sii urursadeen.
War isaga eeg, imika Cabdiraxmaan Tuur baa ka horeeyey oo dadka sooma diidin. Cabdiraxmaan Tuur ma yaran ma xukumi kartid. Cabdiraxmaan Tuur muxuu sameeyey?
Cabdiraxmaan maan ahayn kii Dagaalkii 91-kii.
Dama one minute. Aan kuu sheego, Cabdiraxmaan Tuur baa madaxweyne noqday.
Horta inaa ina yar baa tee dagaalkii ugu weynaa.
War bal haye, waayo waan kaaga baxay, dhegeysa bal Cabdiraxmaan
Warna arbaatoo dhan dhuran iyo daa baashi.
Damay dhegeyso, anagu waan kaaga baxaya. Cabdiraxmaan Tuur baa madaxweyne loo doorto, la dhegeystay.
Waxaa siisaa Gamuux 3 minid buu hadlayaa, Qaadiri hadhow.
Okay, anaa ka horeynaya. Cabdiraxmaan Tuur baa madaxweyne noqday, waa la doortay, Burcaa lagu doortay, dadkii baa islaagay, waa la diiday. Labadii sannadood ee mandateska loo siiyey Cabdiraxmaan Tuur isagoo aan dhamaysanin buu yidhi: "Ma anigaad isku ka haysataan?" Haa, 6 bilood buu ka tanaasulay. Wuxuu yidhi: "Shirka Boorama ka qaybgeliya, qof doorta." Waa xaqiiqo dhaba oo waa taariikh dhaba. Dabeetana waa la doortay, in Cigaal baa la doortay, in Cigaal baa madaxweyne noqday. In Cigaal wixii Cabdiraxmaan Tuur lagula dhaqmay wax lamid ah baa lagula dhaqmay. Isagii mu oranin: "War ma ii diidantihiin? Haa, cid doorta," ma oranin. Ee wuxuu yidhi: "Idinku islaaya, Garxajis iyo Habar Awal isku laaya, Habar Hargeysa, Ciise Muuse iyo Habar Yoonis isku laaya, Burco Habar Jecliyo Habar Yoonis iyo Burco isku laaya, cid walba isku laaya." Cabdiraxmaan Tuur taa muu sameynin dee.
Ilama ayo maanta Somaliland waxa ka qaldani waa xinka reer Sheekh Isxaaq dhexdooda yaala weeyaan. Ninka sameeyna waa Cigaal, cid kale maaha. Mushkiladii ugu weyneed ee Somaliland ay aastayna wuxuu ahaa ina Cigaal markuu dhintay.
Halkaan kaaga jawaaba haddaba aanu inaad wixiinaba waan idinka weynayey Inaad halkaa anaa uga jawaabay gumaaxow.
Mushkilad kale oo la aasay jirinba. Macnama samaysay.
Gumaaxow, anaa halkaa uga jawaabaya, ii daa inaad anaa wallaahi.
Maxbuus soo marnay bal u kaadi inaade.
Goobjoogaan hayaan uga jawaabay madiidaysi inaad.
U jawaab waayo dabadee dadka soo barbaryaacee.
Okay.
Okay.
Waar inaadeer qaadiroy.
Tawakal, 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 iska dig, iska dig, iska dig adigu waxyaalaha.
Ha. Waa maxay?
Waa hadal adigu.
Inaad anaa hadlayaa, maxay dejisay Tawakal isba hadli karaa. Inaad mid baa kuu sheegayaa.
Ama eeg, isu gaada qaac waxaan ku diiday in adeerkiisa hadalka qaadanaya each muxuu u haystaa mo 3 minut baa si la isugu aan khalad ahayn anaga tagtay ma soo noqonay.
Maya, soo qabo inaad isagana soo qabo. Inaad eeg, anigu waa joogo.
3 minut baa hadlin iyo hadli juq odhan.
Kolley ninkan waa nin dhalinyaraan u malaynayaa, anigu goobjoog baan ahaa. Waaniyo sidii loo wada joogay, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa madaxweyne markii ugu horreysay la doortay. Magaalada Berbera la yimi isagoo Isaaqba fadhiya oo Rabnag hishta fadhiya oo Habar Jeclo dhakhtarka xoogga fadhida oo reer kastaba meel fadhiya oo ayuu dagaal bilaabeen reerkiisu Cabdiraxmaan Tuur. Waxa la yidhi warniyo reeraha kale waxaa dekada yar laga siinayaanu sini siinaynaa, naga joogo halkaa fadhiya, mee dekadaanu soo egeynaa. Dagaal bay bilaabeen, waa la isdilay. Markii la isdilay la isku rogmaday, Sheekh iyo tuba imika ku qorayna yar baa tahay ayaa Sheekh la fadhiistay. Cabdiraxmaan waxa lagala hadli, waxa laga kari waayey, warniyow dadkan la kala hadal ila madaxweynaha te dadkan islaynaya, bal wuxuun dheh ila Cabdiwaraab oo ka Cabdiwaraab hadlayay may xabad sigaar buu la soo baxa. Dadkii baa isku rogmaday, labadii reer ay islaayeen malaa dee intaasoo kun waa Isaaq dagaalkii ugu wanaag dad ku kala dhinto, intaasoo kun ku dhintan baa Sheekh la fadhiisiiyey, waa la isugu yimi. Waxaa la yidhi waar heshiiya. Markaasaa weliba qaladkiina la saaray reerkiisoo la yidhi waa gardarantiin. Markiisaa isu yimi, waxaa la yidhi reerka dambe reer sidaa u eega indhahaa lagu dhufanaya, isnabadgeliya, Isaaqoo ha la wada noolaado. Sidaa markii shirkii Burco looga dar Sheekh looga dareeray la tegay Burco ayay Cimraan dharbaaxeen Habar Yunis. Haddaday waray, anu run baa kuu sheegayahay, xeerka Sheekh laga soo saarayna muxuu ahaa? Reerka dambe reer doonta in dhinac laga wada maro. Markaa inaad cid aan iyaga ahayn oo dhibaatada wadin ma jirto. Ina Cigaal markii Boorama lagu soo doortayna iyagaa dee sheekada bilaabay. Maxaa lagu heshiiyey baa layidhi. Cabdiwaraabaa fadhiyo, Cabdiwaraab wuxuu yidhi reerkaygaa qaldan buu yidhi iyo odayaashoodiiba. Maxaa la beenta layskugu sheegaya? Markaa kelmadda meesha taalla waxa weeyaan, war in Cigaalna cid iskumuu diran. Aniga de Muuse de ma garanayo, de Muuse de anu ma joogo horta wadankii, laakiin de jeegaanta dee ninkaa ninkan soo saaray, ninkaana watay, cid Habar Awalna waxba kama maqlo, suldaankaygi dabaduu ka taagan yahay.
Waxaa isku dirin musa bixina iskuma dirin, iska wado.
Markaa inaad ereysaa
Okay, okay.
Mulix beelow, ninkan iyaan dad taariikhda beentaan ugula soo galgalaan, annaga dee cidna wax nagama qaadin lahay.
Adko brother, fiiri gumaaxow, Eeg gumaaxow brother, waxaynu ka hadlaynay mowtay mushkiladu barta ay ka aasaasantay.
Rajeynaya.
Macnaha in Cabdiraxmaan Tuur baa sigaarka cabi jiray iyo macnaha waxaas macna samayn maysa moogtaa in ciyaalba beebku cabi jiray dee macnaha qofka balwadiisa waxba kama gelin adiga moogtahay. Waxa turba mushkiladu waxa weeyaan Somaliland dhibaatada dhex taala maxay tahay? Somaliland majority-gu waa reer Sheekh Isxaaq, iyagana isku neceb dadka. Mushkiladda haddaba reer Sheekh Isxaaq dhex taalaa ma Cabdiraxmaan Tuur baa keenay mise ina Cigaal mise Muuse Biixi mise Daahir Yara mise Siilaanyo? Ilaan majority-ga minority-ga inaad maamulo ee Somaliland majority-geeda waa Isaaqe, Isaaqna waa isnicab yahay oo waa isku taahaano laisma tuse eh. Mushkiladda ayaa abuuray weeyaan mushkil su-aashu weeyaan moogtaa waa ina Cigaal, cid kale maaha.
Cid Isaaq Inaad dhegeyso Isaaq.
Baabacada Madoobaa aan Ilaahay aqoonin ee sida Isaaqa kala dilay. Isaaqu 8dii sannadood ee SNMtu ee isjeclaad ee Isaaq isjeclaa isagoo dabadu ka ahaa, isagoo SNM u ahaan jirin. SNMtu yaa reer Sheekh Isxaaq noolaha intii Ilaahay uu abuuray waxay isjeclaadeen 8dii sannadood ee SNMta, isaguna kuma jirin, isaguna kuma jirin. Siyaasiyiinta kale reer Sheekh Isxaaq dhammaantood ugu jiray. Cabdiraxmaan Tuur uu ku jiray SNM, Xasan Ciise Jaamac uu ku jiray, Axmed Siilaanyo waa ku jiray, Ibraahim Meega Samatar waa ku jiray, qof waliba waa ku jiray. Isaaquna wuu isjeclaa, isagii baa dhex yimid, waa isnacay Isaaq. Sax walaa laa? Ma been baa mise waa run? Mushkiladda meesha taala waa adeerkaabaa waxaan sameeyey. Eeg, Axmed Cabdi Xaabsadihii Bahar sameeye wasiirka ahaa.
War adeerkay wuxuu sameeyey ma jirto.
Listen, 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 no, listen, listen.
Adiga adiga Habrawal war adiga Habrawal nacayb baa ku haya adiga.
Eeg, balukaada waxbaan kuu sheegayaay.
Adiga Habrawal nacayb baa ku hayanayo
Ma in yar, in yar bal dhegeyso, in yar bal dhegeyso, In yar dhegeyso.
Bal waqtigaaga simaaryaaneen. Waa 3 minut qaata in kala ku dhacday.
Ilaahay baa ilaahay baa dhegeyso.
Waa 3 minut qaata.
Dee anoo soo dhigin buu ayuu soo galay, soo maaha?
Mulax Below, bal yar dhegeyso, bal inaad hayar gelin.
Waxaa soo dhigtaa, wariya soo dhigtaa lix
Mulax Below, war minute baan hadlaya, inaad iga aamus. Wah, fiiri, Somaliland berigii Puntland la sameeyey ee Dhulbahantuhu ka qayb galay hal abuurkii iyo samayntii Puntland, wuxuu ahaa waxaa ka qayb galay Axmed Cabdi Xaabsade iyo niman caynkaas baa ka qayb galay, ina Garaad Cabdiqani baa ka qayb galay. Sababta ay uga qayb galeen samaynta Puntland maxay ahayd? Ina Cigaal baa ku yidhi: "Dhulbahantow, Somaliland inta aad ka degtaan iisoo sheega, waan idin sharayaay." Magsila masaas ahaa waa hebel ka dhaqaaqeen oo Puntland bay sameeyeen. Hadda bal fiiri, waa markii ugu horreysay ee Dhulbahante uu ka dhaqaaqay Somaliland, xilligiina Cigaal bay ahayd. Bal hadda eeg, Muuse Bixi baa yimi oo isna Habar Awara, Laascaanood way tagtay haddana. Fardi Somaliland ninka Habar Awal markuu madaxweynaha uu ka noqdo, maxay u kala furfuranta? Xilligii Daahir Yeelan bay kala furfuran, way isqabsatayba, waa kii Laascaanood aaday. Xilligii Axmed Siilaanyo waa tii Laascaanood la dhaafay ee Cali Khaliif Kular iyo Xagla Toosiye iyo cid waliba ee timi Somaliland, ilamaa iyo nimankii ugu waaweynaa Samran aqoonyahanka ina Ismaaciil Samatar, ina Buuba, kuwii Xamar Xitaaneysha kuwii yimid. Wallahi labada nin Habar Awal markii madaxweynaha ay noqdeen, midna ay qaarna ay u tageen xilligii Puntland la sameynayay. Markii dambe Muuse waal yimina ee Laascaanood ay u tagtay, maxay tahay? Saasoo ay tahay haddana idinkaa ugu dheef badan Somaliland. Haddaba fiir, Habar Awalay, mushkiladda Somaliland dhex taala waa idinka weeyaan. Ninka Habar Awali markuu yimaado Somaliland ee madaxweynaha ku noqdo, Somaliland way burburtaa. Waa xaqiiqo dhaba in Cigaal baa burburiyo Dhulbaahanta ku yidhi iga taga. Daahir Yeelaa ka dambeeyey, wuu keenay. Axmed Siilaanyo ka dambeeyey, wuu keenay. Muuse Waal baa ka dambeeyeyoo de waad aragtaa waxa iminka jira, de waad aragtaa wadee. Fiiri, isfahmina. Xaqiiqada waa caankaas.
U soo dhig, u soo dhig, u soo dhig.
Xinka Isaaqa dhex yaalana idinkaa abuuray oo in Cigaal baa abuuray. Xinka Somaliland maanta dhex yaalana Muuse Bixi baa abuuray. Labaduba waa reerkiina, brother, hana weerariin.
Okay, ma dhamaysatay? Haddaba mid baan kuu sheegayaa, cid isnicibi ma jirto. Dadkan wax wadee dhibka wada waa adeerada, iyagaana Garxajis neceb. Runtaanu kuu sheegaynaaye, war annagu nimankan Garxajis siyaasadun baan isku haynaa. Nimanka lam muudka gal.
Adigu Garxajis baa tahay.
Waar muudka gal adeer, nin Habara walaan he wanaan kula hadlaya.
Hore washaada ku hadlay.
Waar Saleebaan Gaal iyo Kaahin baa waxaan ka dambeeya, gal muudka.
Salaamaan Kali Maxamed Kaalmi cida
War waan hadlay anu, waan hadashay, muudka gal dee.
Tahay madaxweynaha.
Wareedhe, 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 Qaadirey.
War muudka gal, waad hadashay
Qaadirey, 2 minute siiyo waba Qaadirey.
Muudka gal.
Qaadirey.
Sidaad aniga ila hadashay.
Imar qaayad imar 3 minute, ilaa 3 minute hadal kama soo dhex geli karo isla 3 minute bas.
Okay, eeg in adeereen meesha waxa la idhaaho, horta meesha siya wuxuun bay iska falaqaynaynay, laakiin ilaa maanta waxaad leedahay adeerka adeerka. Haddaba run baanu kuu sheegaynaaye, reerkan kursiga ka ilaalinaya ee Muuse waalay ee derbiga reer Shaqa Saxaaq u sheegtay ee dagaalka geliyey ee xaggan buurta dadka ka soo dejinaya ee xaggan kale Saleebaan Gaal fadhiyuu leeyahay ku jiqsii ee xaggan kale ina Kaahin wasiirka arrimaha gudaha yahay ee weesha waalaya, waa ininka horta in adeer ninkaana nimankan kursiga ka hor taagan ilaa iyo tii Aadan Cadde. Anu run baanu kuu sheegaynay, dagaalka iyo buuqa iyo waxan waxa wadaana waa ininka. Annagu haddaanu dagaal doonayno, Garxajis waa innaga Cali Saayid dhammaynay eele waarniyo walaalaynu hee macahaan burhaanakum hawshiina wataniyow. Waa annagaa Gacan Libaaxa ay naag deganaayeene aanan tuuladayada iman, iyaguna tuuladooda iman, ay yidhaaheen dowladdaasaanu is haysanaa. Ragga waxaan wadee dagaalkaa Ceelaf Weyne xitaa yar soo iska joojin kari laha waa ininka in adeer. Ragga imikale dagaal baa lagu jiraa ilaa 15 Siilaanyo waxaa looga codeeyey meesha la idhaahdo maxaa la idhaha Oog ilaa iyo Lowya Caddaa looga codeeyey. Maanta maxaa loogu u diidan tihi in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi looga codeeyo? War been yaan la isku sheegin in adeer. Dadka waxaan ka dambeeyaa waa adeerkaa Saleebaan Gaal iyo adeerkayna Kaahin. Ilaa afkan kula hadasho mar kula hadlaynaa, waayo ninkaa reerka meesha ka hortaagan. Maanta 2023-ka inta tiraahan ciidamo madaniyaanu samaysanaynaa ayaa Ceel Afweyn kula kacdeen nimankii Sacad Yoonisa walaalaha tiina halkaa degan. Nimanka imika waxaan oo dhan ka dambeeya eela dhulka iyaga dagaalaa ka socdo, doorasha kama dhacaysa, waa ininka. Nimanka buurta ka soo dejiyey waar annagaa Muuse siyaasadda ogolaysanayna, waa ininka. Nimanku Saleebaankaal ka dhashuu diidayey inuu ansixiyey wuxuu Muuse yeelay, waa ininka. Marka in adeer waxba Habara walaa kusoo galgalin nimanka.
Wareedhe kalaya, joog joog, waddanka ka leexanay.
One minute baan.
Adal AFP iyo badaha ka baxo Saleebangaal iyo dowladda iyo qaranka.
Mulax below.
Maya, oo markuu
Mulax below, taniga cayna dhaafnaa raacay ninkii.
Maya, tan ka baxsan tan ciidankeeda waa la saarayay.
Maagine, listen.
Mulax beelow, isaga maad qabatid, isaga maad qabatid, ila isaga waxaan duway wuu iska sheekaysanayna.
War guraxow waa
Waxaan waa dhegeyso.
Madax wuu salaxan yahay, dee yaan Ceelafweyn gelin ciidanka madaniga ee Ceelafweyn kala saaratay.
Maya, inaad okay, su'aalan weydiiyo, ninkiina qaldama qabta, waxaan yaa keenay meesha?
Inaad ma waa kii balqaadir am inaad dhegeyso, balqaadir am inaad adeer gamuuxow xor baa tay wada hadli kartaa, xukuumad buu kula hadle, adna xukuumad ula hadal.
Maya, anigu waxaa ma diidan inuu igula eeg qabyaaladda meesha ilaa xukuumad horta dhegeyso.
Ana 8 sano meesha dagaal ka socday.
Okay.
Meesha arrinkeedu ma dhammaanayo wallahi haddii sagaal garxaj qabsadaano nin wuxuu aaminsan yahay inuu
Maya,
ninkan hadalka fahansiiye. Inadeerow, sharaf baad leedahay gamuuxow, hal eraba ka cabsadaa.
Sax.
Arrintan ceelafay ana waxaan aaminsanahay inuu ciido ku dhex nool yihiin oo inalayaal inuu aan rarayo, isna wuxuu aaminsan yahay inuu habeenayo soo dhan dhul hayo. Dagaalkana dhammaan maayo. Shirkii Ceergaabo ku bilaabmay daalo waa dhul ballaarsi iyo degaan ballaarsi. Ceergaabo iyo hoog baa la isku xidhiyo garxajisa. Anna waxaan doonayaa inaan la isku xidhinay inta laangaabka iska dhex saaro baasha inaad fahamtay isku day. Musabixi buu hadal hayay ina Cigaal aduuna shiraayo dee waxqabadkiisii iyo xumaantiisii ka hadal, tayada ka baxdee.
Waay, inaad
Wasaas waa ceega yiri gumaxow waa taxtana dooda waa
Horta- waa balortu inaad dhegeysta.
أنا أنا ugu dhameystay yani.
War inaa arrimaha dhamaystira u kaadi. Qaadir.
Ninkan anaa la hadle, inaad ixtiraam sameeyo ninkan anaa ka dhex galay.
Anaga wada hadlayna, adigu aan soo dhex gelin, brother.
Waa ninka wani waanaba baraadurka abaa arrin baanu ka hadalnay weyn inoo kaadi bal inaad 3 bilood.
Mulaax meelo waan soo booqdaa, meesha cidna laguma caayee.
Inaad dhegeyso ninka uu saxan yahay.
Ina Cigaal qalad wuu yeelan karaa, Siilaanyana wuu yeelan karaa, dee waa bini aadan dadku moogta.
Inaad raggaa ka hadal, raggaa ka hadal, annagu inaan arrin baan kala hadlay.
Wixii qalad sameeyey waynu ka hadlaynaa, laakiin in qof lagu riixo dee waa adeerka, aniga adeer xaguu iga yahay de magacu.
Adeerkaa baa sameeyey dhe, maxaa ku waalay? 3 bilood buraa qaado ka baxa usha ciila finiya wareegida.
Waay, de waay, ilaa bahasha naga xumeyn.
Ceelafweyn ka fogowdhe ciidanka madaniga.
Wallaahi ilaahi waa soo war dhegeysta niyow. Horta in adeer mid baan ka hadlayaa, war Somaliland yay u dan tahay, innagay noo wada dan tahay. Hadday duntana innagay naga dumaysa, hadday dhisnaatana innagaa leh. Reality laga hadlo dee qofkuna waa bini aadana, wax wuu qaldi karaa, laakiin in la idhaaho dee habar awal baa wax qaladay. War Muuse annaga barna ma ogolay ninkaa hoosta ku haystani. Marka runta inii sheego, Muuse cid allaalo cid u tagto annaga ay ma jirtaba. Waa kow, ninkaa ninkan meesha ku haya, ninkaa hareeraha ku ilaalinaya arrimaha gudaha iyo guurtiisaba ninkaa haysta, waxna kordhiya arrimaha gudahana ninkaa haysta. Dee inaan marka maxaa anaga eedda noo saaraysaan? Eeg, annaga eed hana saarine, inta ninkii wixii la qasteen oo la daadiseen, annaga eedda hanagula soo galgalinaniyo. Ninkaas sheegaan samaystay, annagu shalay markan giraanta joogna dee buuqmuu jirin.